Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaa nala jooga guddigii garnaqa dacwadaha dhulka oo dee guddi national ah. Dacwadaha dhulkuna waa kuwa ugu badan ee mushkiladaha maanta, ama nabadgelyaha ahaato ama ha ahaato khilaaf sharci ama dee waxyaabaha ugu badan ee maanta dhibaatadayna haystaa waa dhulka. Waxay ka fursan weyday in aanu annagu iyaga toos ula xidhiidhno oo aanu waraysano qabadkoodii sida institutionada kaleba aanu u waraysanayno iyo ku talagalkoodii. Si fiican bay noogu warrameen. Waan uga mahadnaqaynaa imaatinka ay noo yimaadeen. Waan uga mahadnaqaynaa dhibaatada ay ku jiraan adkaysankeeda iyo dee dadka maanta dhulka dhibaatadiisu uu leeyahay. Waan uga mahadnaqaynaa siday dowladda hoose wada shaqeeyaan. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay wixii aanu halkan ku kulannay ee ribood ahaa ee waxqabadkoodii ahaa iyo inaanu golaha waqtigeeda u gudbinno, kama hordhacayno taa. Aad iyo aad baan u mahadsanyahay.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodijeex, aad iyo aad baan golaha guurtida xilqaanka weyn ay sameeyeen iyo yeeritaanka ay nagaba warqariyeen ayaan ugu mahadnaqaynaa. Warbixintii waa siinay, waa u dhammaystirnay. Muddadii aanu shaqaynay, waxyaabihii aanu qabanay, wixii noo qabsoomay, tala ahaan wixii aanu soo jeedinay kala soo jeedinay waanu ka qaadanay. Wixii annaguna aanu baahiya qabnay waanu gudbinay si ay ku gaarsiiyaan maaragtay hay'adaha ay khusaysiyo warbixinooda ku darsadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulanno, inaan warbixinta siino. Hay'ad kastoo muwaadin aan wada shaqayn leenahayna saas ayaanu oo dastuurku sheegayo inaan uga shaqeyno. Aad iyo aad baan u mahadsannahay. Waxaa kaloo aad ugu mahadsannahay oo ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta naga dhaxaysa annaga iyo dowladda hoose, annaga iyo maxkamadda sare, annaga iyo maxkamadaha, oo ah entity wada shaqeynaya cooperative iyo isbeddelkan cusub ee maxkamadda ku dhacay oo isaguna noo sahlaya inaanu shaqadeeda sii gudano. Waa mahadsantihin.
Thank you.